Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 22-ka Abriil sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo aan isleenahay si weyn baad uga heli doontaan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah muqaawamada Ciraaq oo saakay nagta ka geliyey saldhigga weyn ee Maraykanku ay degan yihiin ee la yidhaahdo Caynul Asad. Weliba way sababeeyeen sababta ay u weerareen. Tafaasiil ku saabsan weerarkaasi, siduu u dhacay, khasaaraha uu geystay iyo weliba hadalka ay soo saareen muqaawamada ay weerarka ku sababeeyeen waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa shucuubta wadamada Carabta oo aada u falanqeynaya warbixin ay soo saartay shirkadda duulimaadka Imaaraadka laga leeyahay ee layidhaahdo Fly Dubai, taasoo la sheegay inay baabi'isay sumcaddii shacabka Falastiin, isla markaana ay soo dhoweysatay Israa'iil. Waxay arrintani ka caraysiisay dad badan oo caalamka ku nool oo isugu jira Muslimiin iyo dadaan Muslimiin ahayn intaba. Haddaba muxuu sameeyey Imaaraadka mar kale oo uu ku dhibaateynayo shacabka Falastiin? Barnaamijkaan idinkugu hayaa warbixin iyo tafaasiil arrintaa ku saabsan oo ay warbaahinta ka qoreen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka waxaan idinkugu faahfaahin doonaa muxuu yahay gantaalka la yidhaahdo Almaas ee ay Iiraan farsamayso, kaasoo Xisbillah ay la soo baxday maalmihii lasoo dhaafay. Saldhig weyn oo Israa'iil ay leedahay oo ku yaalla xuduudda Lubnaanna si fiican ugu weeraray, khasaare gaaraya $10 milyan raadaar ku fadhiya oo hawada iyo gantaalaha loogu talagalay inuu ka hortago ayay gantaalaha burburiyeen. Haddaba telefishinka Aljaziira oo filim documentary ah ka sameeyey gantaalahaas iyo weeraradoodii ay ku qaadeen saldhigga iyo waxa uu yahay ayaanu barnaamijka iyana idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiima. Marka ugu horreysa waxaan ku hormaraynaa Ciraaq. Sida aad la socotaan, muddooyinkan waxaa jiray in kooxaha muqaawamada Ciraaq ay joojiyeen weerarkii ay ku qaadi jireen saldhigyada ciidamada Maraykanka. Sababtaasu waxay ahayd markii dowladda Ciraaq ay weydiisatay oo ay la shirtay oo ay ka codsatay muqaawamada Ciraaq inta iyadu ay xal siyaasadeed ku dayeyso arrinta inay joojiyaan safarka ra-iisul wasaaraha Ciraaq inta uu Maraykanka ku tegayo oo arrimaha uu kasoo dhammaynayo inaysan saldhigyada Maraykanka isku weerarin iyagu. Marka muqaawamada ujeedkoodu muxuu yahay? Ciidanka Maraykanku horkacayo ee isbahaysiga la yidhaahdo inay waddankooda ka baxaan oo Ciraaq waddankeeda ay u madax bannaanaato. Sheekadu halkaasay maraysa. Dhowaan waxaan idiin sheegay ra-iisul wasaaraha Ciraaq inuu baxay Oo uu tegay Maraykanka, halkii uu ka sugayey in miiska wadahadalka isaga iyo Biden ay si toosa uga wada hadlaan arrinta ka bixitaanka iyo ciidanka Maraykanka iyo arrintaa ay ahayd jadwal ku ahaa, ayaa waxaa la leeyahay waxaa looga baxay sheeko iska daba wareega oo ku saabsan Iiraan. Maaragtay waxay samaysay, ma ogtahay? Israa'iil hadda waa celcelinaynaa, gobolka xaaladiisa farahay ka baxaysaa. Haa, war anig gobol iyo arrintan iyo ma u imaanin intii aan soo sugaayay ballabadan iyo waxa kan sidee wax yihiin. Odayga marka waxaa la yidhi arrintaa waa sii wadi doonaa. Taas marka waxay u caddaysay shacabka Ciraaq Maraykan inuusan meel uga socon Ciraaq. Xoog la isaga bixin kartaa mar haddii lagugu habsado oo tubooyinkii shidaalka iyo wixii oo dhan oo iska dhuuqayaa ninkaane kaalay adiga ka saar, waa ma ka bixin kartaa? Maya. War nooga bax waddankeen, meelaa u socda malu taagay, meeqaa iiga dhimatay aa laiska leeyahay. Meeshaan Sadaam Xuseen aan kula diray, yaa kuu diray adiga? Boliis maa tahay? Sadaam Xuseen maa kuu dirsane? Maya, maya, meeshaan Daacishaan kula dirire, maaragtay waxaasoo dhan aan kula dagaalamay, argagixiso. Meeqaa askariyaa ku waayay iiga dhimatay? Sheekadu marka halkaasay joogtay. Ra-iisul wasaarihii waa soo laabtay. Marka ra-iisul wasaarihii markuu soo laabtay, nimankii muqaawamada ahaa way la fadhiisteen. Maxaa wara oo aan noo keentay dheheen. Markaasuu yidhi khaawil wifaad, khaawil wifaad waxaa yidhaha waxaan gacanta ku hayo ma jiraan. Saasa ahaa. Wakti uu ka baxaa ma sheegin may wadahadallada, laakiin inay sii soconayaan, hawshaa la qabanayo, waxaas maaweelo waayo dheh. Laakiin ninkaa hal luqaduu yaqaana ay dheh, macallinka weyn halkaas luqadlu wax ku fahmaayo dheh. Ninkii iska celiyo loo uga baxaa waddankooda. Afghanistan wadahadal mu uga baxay dheheen. Afghanistan nimankii Taalibaan ahaa ma wada hadleen? 20 sano say nugta iyo qabta iskaga hayeen Taalibaan loo dilaaya, iyaguna ay Maraykan u leynayeen. Marka dambe asagoon bax la dhihin waa ogeydeen inuu diyaarad ku cararay oo hal mar cararay. Annagana waxay yidhaahdeen tabtaasoo kale in lagula dhaqmo, luqadaas wax lagu fahamsiiye mahane, macallinka weyn wax kale wax maku fahmay dheheen. Wada hadal iyo tuugtuug dhan ma jiree dheheen. Marka adi waxay dheheen siyaasadda iyo dowladda iyo meel iska fadhiya nimankaana, marka maanta laga bilobo annagaa ka adeeganaynay dheh. Haddaba marka aan idintuso, intuusan weerarka dhicin ka hor ayay qoraal soo saareen. Qoraalka marka muxuu u egyahay? Qoraalka wuxuu u egyahay hawshii waa bilownay qoraal ah. Marka hore marka Aljaziira ku hormarayaa qoraalkaas baahise, waxay tidhi kata ee guutooyinka Xisbullah la yidhaahdo ee waddanka Ciraaq jooga iyo kooxaha kale ee muqaawamada hubaysan waxay sheegeen inay soo cusboonaysiin doonaan weeraradii joogtada ahayd ay ku hayeen ciidamada Maraykanka. Haddaba kooxaha Falastiiniyiinta waxay sheegeen tallaabada arrintan ay u qaadayaan inay tahay kadib markii lagu guul daraystay arrintii ku saabsanayd ka bixitaanka ciidamada Maraykanka inuu uga baxo dalkooda. Weliba arrintaa guuldaradeeduna ay timid markii ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu Washington tegay, iyadoo wax natiijo ah arrintaa aan laga gaarin. Ma ujeedaa? Warbixintaasaa marka hore la soo saaray. Waxay yidhaahdeen nimankan waa iska dhicin doonaa, waddankeenana xooga uga saari doonaa. Sababta weerarka aan u bilaabaynana waxay tahay wixii aan sugaynay ayaa natiija jaro ku dhammaaday. Wax yar kadib marka maxaa soo baxay? Diyaarado daroon ah oo afarta dhinac saldhigga, waa saldhig weyn, ciidan fara badan iyo hub fara badan ah u yaalla Maraykanka. Waxaa la yidhaha Caynul Asad, saldhigyada ugu waaweyn ee uu aaggaas ku leeyahay mid ka mida waayo. Marka aayaditusoo wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa wax yar kadib wuxuu qoray weerar dhinaca diyaaradaha daroonka ah ayaa lagu qaaday saldhigga Maraykanka ee la yidhaahdo Caynul Asad, kaasoo ku yaala waddanka Ciraaq. Warbixinta weerarka way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uul sare oo ka tirsan Maraykanka ayaa sheegay in weerar Dhinaca diyaaradaha daroonka ah oo hubaysan lagu qaaday saldhigooda ay xaruntooda ay ku leeyihiin Ciraaq ee la yidhaahdo Caynul Asad. Weliba Caynul Asad waa saldhig dhinaca cirka ah oo Ciraaq ugu yaala, waxaana ilaa hadda aan laga hadlin khasaaraha iyo dhibaatada ay geysteen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Maraykanka. Waxaana la sheegayaa inay ahaayeen 24kii saac ee lasoo dhaafay weeraradii ugu cuslaa ee uu Maraykanku la kulmo gobolkaas. Ma ujeedaa hawshaasu markaa halkaasee martay? Waa sugaynaa marka waxay sameeyaan iyo xaaladdu say isku beddesho. Weli waxaa noo soo socda markaa gantaalkan dunida aad u hadal hayso ee burburiyey qaybo weyn oo ka mid ah saldhig lama taabtaan ahaa oo Israa'iil ay leedahay, oo Xisbullah maalmihii lasoo dhaafay ay nagta ka gelisay. Iiraan marka waxay tusaysaa Israa'iil marba meelay ka taabanaysaa. Awlaaddii hadda waxaa la soo siiyey hubkii hore hub xoogaa ka culus. Marka barnaamijkaas cajiibka Aljaziira samaysay barnaamijkeenna ayaan qaybta dambe uga dhigayaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa arrin la yaab lahaa. Waxay haysataa baraha bulshada, Carabtii, Islaamkii, xataa dadaan Islaam ahayn oo Falastiin taageersan, xorriyaddeeda taageersan, in la dulmiyey maaragtay og oo maaragtay xaqooda u dagaalamaya. Waxa mudaaharaad adduunka ka dhacaya, jaamacadaha Maraykanka waxaa mudaaharaadyo ka dhacaya, meel kasta waxa ka socda, dadka samaynaa ogow kulligood Carab iyo Muslimiin ma wada, dadaan waxaas ahaynaa jira, laakiin xaqdarrada diidan, dulmiga diidan aa jira. Jinsiyaad kala duwanay leeyihin, waa ogtihiin. South African Muslim miya? Carab miya? May, laakiin dulmigay diidan yihiin. Waa midda ay maxkamadda la koreen Israa'iil, soo maha? Marka weligiin iyo idinka dhaadhicin Falastiin dhibaatadeeda Muslimiin iyo Carab kaliya. Carabta waa kuwa lugooye ugu badan waay Falastiin, waa ogtihiin adinkana. Haddaba marka maxaa dhacay? Aan idiinsoo koobo sheekada, waqtiga yaan idinku dheereenin. Shirkadda duulimaadka la yidhahdo Fly Dubai, nimankan madaxda ka ah Imaaraadka ayaa iska lahaa la yidhahdaa shirkadaha. Waxaan ayaga nimankaas oo waddanka xukuma ayaa iska wada leh, waxaan ayagaa magacay u babaxsaday. Shirkadaasu qeybteeda internetka ama bogga ay wararkeeda ku faafiso ayaa waxay soo dhigtay arrin carada abuurtay. Warka carada abuura meeshuu ka yimid. Marka warka muxuu yahay? Waxay xayeysiinaysaa Israa'iil. Cajiib! Waxay leedahay haddaa u baahan tihiin inaad tagtaan meelo taariikhi ah oo Israa'iil ay leedahay, waxaa ka mid ah Qudus, masjidka barakaysan, maaragtay Alqudus, waxaasoo dhan Israa'iila iska leh. Maaragtay ka bilow halkan ilaa halkaas, macnaha Falastiin dhan meesha waxba kuma laha. Waxa ay xayeysiinayso Israa'iila iska leeleeda, dhulkaanu dhan Israa'iila iska leh. Marka dalxiis haddaad rabtaan, halkaa u dalxiis doonta. Sheekada marka dadka aadka uga caraysiisay haddaan idiin soo gudbiyo, wargeyska waxaa qoray Alqudus Alcarabi ee kasoo baxa magaalada London. Wuxuu leeyahay qaylo badan ayaa ka timid shirkadda diyaaradaha Imaaraadka ee layidhaahdo Fly Dubai. Carab badanna way ka dhalatay oo ballaaran weliba, waxaana caradaasu ay ka socotaa baraha bulshada ay dadku aada ugu xidhiidhaan. Arrintan waxay ka dambaysay markii dhulka Falastiin ay ku tilmaantay dhul Israa'iil inuu yahay oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo Falastiin aysan bashaqo ku lahayn. Arrintaa waxaa uga sii daran inay arrinta dalxiiska ay ku tilmaamayso meesha ugu wanaagsan, dadka ugu dabeecadda fiican, dadka ugu akhlaaqda badan inay yihiin Yuhuud. Waxaana uu leeyahay wargeysku, waxay is-ilowsiinaysaa ibaadada jamaaciga ah ama xasuuqa shacabka Falastiin ka dhanka ah cidda geysatay waa ayuu leeyahay. Marka dadkaanu ay Imaaraadku noo ammaanayaan oo dad wanaagsan ay leeyihiin, Waa dhagaysanee, shacabka Falastiin yaa marka dhibaataynayay? Shacabkee waaye kuwa laynaya? Maxay yihiin haddaba? Marka waxaa leeyahay arrintan waxay sidoo kale kaga hadleen waxyaabo fara badan oo dhammaantood liddi ku ah jiritaanka sharafka iyo karaamada Falastiiniga, qofka Falastiiniga ah. Ka waran, waxay leeyihiin waxaasaa jira meesha ka jira. Wargeyskaa marka wuxuu leeyahay dadkan Imaaraadku ay ammaanayaan oo ha loo dalxiis tago dhulalka waxaanoo dhan iyagaa haysta dhaha, dad noocee waaye dadkan? Maxay yihiin oo dadka Falastiiniyiinta laayay oo xasuuqa u geystay oo South Africa iyo adduunyadii oo dhan iyo wixii oo dhan ay ku dacweynayaan? Dadkee waaye? Jinniye miya? Dad kale oo aan Yuhuud ahayn maa dadkan laayay? Marka sheekadaasu marka waxay noqotay mid fool xun ay noqotay. Shucuubtii awalay waxay yidhaahdeen waa naqaana Imaaraad wuxuu yahay, waa ogeyn, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa ayaa bannaanka caybtiisu imaanaysaa. Ceeb ma u arkaan ayaga? Waxay u arkaan male. Qaaraa waxay leeyihiin waxay niyadda ugu dhisayaan oo ay maaragtay ku soo dhawaysanayaan Yuhuudda iyo macallinka weyn, laakiin ma oga Yuhuuddu inaysan wanaag kala kulmayn. Marka sheekada cajiibka ah oo la yaabka leh ayaa baraha bulshada taala oo warbaahintu ay ka hadlaysaa. Marka Imaaraad hawshiisu halkaasay maraysaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa sheeko ku saabsan saldhig ciidan oo la yidhaahdo Mayruun. U fiirsada, hadalkaan idinkala hadlayo waa hadal aad muhiim u ah. Saldhiggan waxaa la yidhahdaa Mayruuna la yidhahdaa. Buur dhakadeed korkeed ayaa Israa'iil ka samaysay. Saldhiggaas wuxuu ku dhow yahay 8 kilomitir u jiraa xuduudda Lubnaan, buur korkeeduuna saaran yahay. Waxaa ku rakiban gantaalo loogu talagalay inay hawada ilaaliyaan, gantaalaha ka hortagaan, diyaaradaha soo ridaan. Waxaa yaalla raadaarada ugu qaalisan adduunka ee dagaal loo isticmaalo ayaa ku rakiban. Saldhiggaas wuxuu ilaalinayaa Israa'iil oo dhan ayuu ilaaliyaa. Wuxuu sidoo kale la socdaa dhaqdhaqaaqa dowladaha Israa'iil ku dhow oo dhan, Carabta oo dhan, sida Lubnaan, Suuriya, waxa kan meeshu kala socdaa. Waxaa ku rakiban qalab cajiib ah oo kii ugu dambeeya ah. Waxaa iska kaashaday macallinka weyn xulufadiisa, wixii oo dhan. Waa saldhigga ilaaliya danaha macallinka weyn iyo Israa'iil ee gobolka. Waxbaa lagu basaasaa, waxbaa lagula socdaa, waa buur dhakadeedu saaranya. Haddaba marka qaar ka mid a sawirada saldhigga haddaan idin tuso, horta saldhigga waxaa la yidhahdaa magaciisa saldhigga la yidhaahdo Mayron ee dhinaca militariga ah, Mayruun ayaa la dhahaa saldhiggaas. Haw marka waxaa marka sawirka ugu horreeya sidaa arkaysaan waa saldhigga meesha uu ku yaallo oo la calaamadeeyo waayo. Calaamadda diilinta jaallaha ahna waxay kala qaybinaysaa Lubnaan iyo Israa'iil. Saldhigguna goobtaas ayuu ku yaalaa. Sawirka kale waxaan idin tusinayaa Aljaziira documentary-ga ay ka samaysay. 8.5 kilomitir ayuu xuduudda Lubnaan u jiraa saldhiggay leedahay. Waa fahmna kaas waayahay. Saldhigga marka dhulka meequu ka kacsan yahay? 1200 oo mitir ayuu kor jiraa oo dhulka ka kacsan yahay. Waa buur korkeeda laga sameeyey saldhigga. Sawirkan kale sidaa arkaysaan waa saldhiggii oo kor laga sawiray, dhinacyadana waxaa uga rakiban gantaalaha uga rakiban loogu talagalay diyaaradaha iyo gantaalaha kale. Waayahay, macluumaadkaas marka Aljaziira waxay leedahay saldhiggu saasuu samaysan yahay, buur korkeeda ku yaallaa, gantaalahaasaa ku rakiban, qalabkaasaa ku rakiban, waxaasoo dhanaa ku rakiban. Tan iyo markii istuuriyeeska ay bilaabeen, tuurya tuurya bilaabatay mogta markii dagaalkii Gaza, waxaan idinku idhi Xisbullah iyo Israa'iil way isturtuuriyayaan. Tuurya tuuryadii Saldhiggan wax badan ma gaaraynin oo macnaha Xisbullah wax badan ma gaarsiin karin, inkastoo dhowr jeer ay isku dayeen inay wax ku tuurtuuraan, laakiin wax weyn ma gaarin. Sheekada Iiraan iyo Israa'iil markii la isqabtay oo laysku dhacay ayaa waxaa leeyahay Xisbullah waxaa la siiyey oo loo keenay gantaal garabkaa la iska saaranaa bis Iiraanaa samaysay. Gantaalihii Ruushka ay ka keentay waaye, dib u habeynay ku samaysay, way qurxisay, way awooday u yeeshay, gantaal laga yaabay ka dhigtay Iiraan. Marka waa imtixaan. Marka gantaalihiiyaa loo keenaa leeyahay Xisbullah. Ma haddaa loo keenay, ma horey u haysteen? Aljaziira waxay leedahay lama yaqaan, laakiin haddaa ugu horreysa maalmihii lasoo dhaafay ayay isticmaalayaan gantaalahaas. Marka waxaa waaye ma u baahna in lala cararo oo meel kale oo maaragtay bahallo waaweyn ma ah, garabka ku qaadaysaa. Meesha waa inaa u jirsataa keliya 16 kilomitir waayo uu soconaa gantaalkaas garabka laga ganayo. 16 kilomitir ayuu wax ka burburin karaa. Marka 16 kilomitir, xuduudda 8 kilomitir u jiraa saldhigga, inta kor uu u jiro iyo waxa dhan iyo marka la isku daro 16-kaas waa ku filanta saldhiggii. Marka gantaalkii ayaa marka waxaa la bilaabay inuu shaqo qabto. Waxaa la yidhahdaa gantaalka magaciisa Almaas, sida sawirka a ka arkaysaan waxaa la yidhahdaa Almaas. Garabka ayaana laga tuurayaa, sida aad arkaysaan gantaalkii oo garabka laga tuurayo. Gantaalka marka muxuu sameeyey haddaba? Marka Aljaziira waxay soo bandhigtay muuqaalo ay soo direen Xisbullah. Sida aa arkaysaan calaamadan la wareejiyey meesha holcaysa waa saldhiggii ayaa gantaalkii lala helay, waa la qarxiyey. Qeybo badan oo ka mid a gantaalkaana lagu weeraray. Ma islahayn qalabka idiin yaalla iyo awoodda meesha aad geyseen ayay Xisbullah usoo dusi kartaa, weliba gantaal garabka laga tuuray ayaa halkaa imaan karaa. Gantaaladii maba arkinba wixii meesha u yaalay raadaar ahaa. Markuu ninkan adeegto keliyay qaylinayaan, ma isaguna waa qarxiye meesha. Marka waxaa leeyahay sida haddana sawirka kale aad idinkaga muuqda hanaanka difaaca ee sawaariikhda ee ilaaliya saldhiggaas. Marka hanaankan saldhigga ilaaliya waxaa la yidhahdaa ENTBQ 37 la yidhahdaa. Waxay Aljaziira sheegtay qiimihiisa inuu joogo 10 milyan oo dollar. Marka maxaa ku dhacay? 10-kii milyan ee dollar uu joogay waa la qarxiyaa leeyahay, waa laga gubay Israa'iil. Weliba waxaa ka shaqeeya sideed askari, afar iyo afar, sideed askari sida sawirka idinkaga muuqata ayaa ka shaqeysa gantaalka. Waa raadaar waay, raadaar wax difaaca ugu casrisan, raadaarada ugu casrisan adduunka. Gantaalkiiyaa ku dhacay marka raadaarkii. Qiimaha marka uu ku fadhiyo waa 10 milyan oo dollar. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga diyaariyey gantaalkan. Waa nuucma gantaal, muxuu yahay, noocee ah? Haddaba warbixinta gantaalkan laga qoray waxaa leeyahay saaruuqan waxaa la yidhahdaa magaciisa Almaas, waa jiilka cusub ee sawaariikhda nooca loo yaqaano Kornet ee lagula dagaalamo taangiyada, garabkana laga gamo. Iiraan ayaa samaysay noocan Almaas, waxaana laga qaatay fikradaha iyo qaabku u samaysan yahay gantaalka Ruushka u sameeya la yidhahdo Kornet. Gantaalkan waxaa sidoo kale loo isticmaalaa korontada oo markaa aad awood u siinaysa. Wuxuu ka dhex baxayaa derbiyada iyo meelaha shubka ah. Marka gantaalkan Ruushka uu sameeya Kornet, Kuuriyada Waqooyi laftirkeeda gantaalo kaley ku beddeshay oo macnaha way casriyeysay. Midkan Iiraanna waxay u bixisay Almaas. Almaaskan marka waa midka taariikhda ku dhigay saldhiggii maaragtay Mayrun Buurtas dhakadeeda saarnaa. Marka Aljazeera marka documentigaasay diyaarisay, macnaha marka fariinta waxa waaye, Iiraan waxay fariintaa u diraysaa Maraykan iyo Israa'iil: juqjuqayskan iyo gebgebtan iyo aawadaan haddaa iga joojin weysaan, awlaadda keliya oo aan idinka adeejiyo ayaa dhibaato weyn idiin geysanaya intaana aniga imaanin leed. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Wixii wararaya soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkii ugu horreeyay maanta oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan arrintan noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha. Barnaamijkan like garee oo share garee, subscribe-kana ha ka iloobin haddaa cusubtaa YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale barnaamijkan lamada ku kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.